Donald Trump, ninka ugu awoodda badan dunida, madaxweynaha Maraykanka, wuxuu markii ugu horreysay shaaciyey in laga helay xanuunka coronavirus. Qoraal uu saacada ka hor soo geliyey barihiisa bulshada ayuu ku sheegay in isaga iyo xaaskiisa Melania Trump laga helay COVID-19. Caawa aniga iyo Melania waxaa lanaga helay COVID-19. Waxaanu geli doonaa xaaladda karantiinka iyo bogsashada. Si wada jira ayaanu ula tacaali doonaa, ayuu Trump ku yidhi qoraalkiisa. Waxa uu war la yaab leh ku noqday badi bulshada caalamka xilli Donald Trump uu beenin jiray xaqiiqooyinka xanuunka COVID-19. Trump waxa uu diiday inuu xidho maaskiga afka, isagoo ololayaasha iyo marka uu dadka kale dhex galaba aan xidhan jirin maaskiga. Waxa ugu dambeysay habeennimadii Salaasada oo ay dood wada lahaayeen murashaxa Joe Biden, markaas oo uu Biden ku tilmaamay inuu yahay nin dadka istusaya oo aan caafimaad u xidhanahayn maaskiga, isagoo xidhanaya xilli aan loo baahnayn oo ay masaafo isku jiraan dadka, sida uu hadalka u dhigay. Hore waxaa xanuunka looga helay xubno ka tirsan Aqalka Cad ee Ameerika looga arrimiyo. Xanuunka COVID-19 wuxuu Maraykanka ku dilay in ka badan 200,000 oo qof. Donald Trump ayaa lagu canaantay inaanu ahmiyad siinin sidii xanuunka wax looga qaban lahaa, taa beddelkeedana uu ahmiyad siiyey dhaqaalaha. Khadar Haybe, Saab TV.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.